Kaygaa la dilay yaa aabahaygi, ilmahayga aabahood.
Hooyo Shariifo Xuseen Tifow colaadda sokeeye ee u dhaxaysa qabaa'ilada waxa ay ku weysay seeygeedii iyo wiilkeedii curadka ahaa oo markaasi 20 jirsaday.
Aniga wadaadkii i qabay iyo wiilkii aan dhalay waa lagu dilay. Meeshaanaan joogaa hadda, aniga weli ma dhiman, waa iska noola.
Hooyo Shariifo 15 sano ka hor seeygeedii ayaa u geeriyooday dil loogu geystay aargoosi aana qabiil awgii. Halkaasi ayayna ku weysay ilmaheedii aabbahood.
Aniga aabbihiyaa layga dilay. Aabbihiina waxaa loo dilay aana qabiil. Meeshuu ka tegayna wiilkii oo taagnaay asigana waa loo dilay.
Hooyo Shariifo markii ay weysay seeygeedii waxa ay dhexda u xiratay korinta 9 carruur agoon ah oo ay u haysay seeygeedii. Shariifo shaqo kasta oo aysan ka xishoon in ay qabato, 7 sano kadib waxaa u koray oo ay ku nasatay wiilkeedii curadka ahaa oo u buuxiyey booskii aabbihii. Balse 2 sano oo keliya markii uu shaqeeyey waxaa asna loo dilay aana qabiil sanad ka hor.
Wiilka goormee la dilay?
Ayaa sanadkii hore.
Sanad ka hor aa la dilay. Waa gartay. Intee lagu dilay?
Meeshaanaa lagu dilay.
Meeqa jir oo ah?
21 jir, 10 iyo 19 jir oo ah. Saas oo ah.
Waa gartay.
Saas oo ah. Safar oo ahay. Haa.
Haye.
Safar oo ahay, musaafir oo ahay, wadda baabuur oo saarnay.
Haye.
Haa, waa la dilay.
Baabuurkii waa lagala degay.
Haa. Daruufihii oo Ilaah iga celi jiray, laakiin oo ii noqnoqo jiriye yaa iga jira waa. Aabbihii meesha uga tagow taagnaayo, isaga taagnaaye. Haye. Maxaa ii hara waayaba? Caruur aniga iga yar.
Hooyo Shariifo oo hadda ah qof waayeel ah, misna xanuunsan, shaqo la'aan ah, cidna aysan u maqnayn, waxa ay nolosheeda ku tiirsan tahay caawinta deriskeeda iyo qof kasta oo ay caawin ka hesho.
Wax naga eh ma leh. Anigaasaa mas'uulka eh. Haa. Oo saan ugu aal ugu rafaadsan. Haa. Meesha agoon waaye, ilmaha agoon waaye. Wiilkii u qaba jirana waa laga dilay.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.